Bismillahi raxmaani raxiim.
Waidaa goorta masakum uu taabto aduru dhibtu uu idin taabto filbaxri badda gudaheeda, baddiina mawjad ay qaado, dalla waxa dhuma man cid ayaa dhunta tadcuuna aada baryayseen, ciddii kale oo aan Allah ahayn, awliyow iyo sheekh hebelow iyo qabriyow iyo sanam hebelow iyo ciisow iyo maaragtay Cusayrow, waa dhuman ilaa iyaahu Allah maahane. Laata iyo Cuso kulli waa laga dhuma, waa idinka dhuman, Alla keliyaad baridaan. Falamaa goortii najaakum uu idin badbaadiyey ilalbari xagga badda uu idin badbaadiyey, badda idinka saaray, acradtum ayaad jeesateen oo alla ka jeesateen. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanku kafuuran mid gaalnimo badan. Ikhlaaskii iyo daacadii markaasaad ka jeesateen. Afa aamintum aamin miyaad ka noqoteen, ma aamin baad ka tihiin an yaksifa inuu jaro bikum adinka jaaniba albari dhulka dhinaciisa, naaxiyat albari dhanka badda, dhanka biriga inuu Alla idinla jaro ya oo aad aaminka aad ku tihiin miyaad ka aamin noqoteen? Ow amase yursila uu dira calaykum korkiina xaasibaa dhagax roobeed, dhagax inuu idinku roobeeyo, sidii reer Luud oo kale roob baa dhagax looga dhigay sooma. Xaasiban dhagax inuu idinku calaykum yursil calaykum xaasiba dhagax roobeed inuu idinku soo da'siiyo. Tuma intaas ka gadaal laa tajiduu heli maysaan lakum adinka wakiilaa cid wakiil idin difaacda oo dhibtii iyo shidadaas idinka celisa. Ya am amintum bal iskaba daaye inaad heshaan cid idinka difaacdee. Amintum ma aamin baad ka noqoteen an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa, an yuciidakum an yarjica inuu idinku celiyo fiihi badda dhexdeedii taaratan mar kale, taaratan ukhraa mar kale. Ma aamin baad taas ka tihiin? An yuciidakum yacni fi lbaxri baa loo jeeda, taaratan ay maratan ukhraa, fayursila calaykum qaasifa, fayursila markaas uu diro calaykum korkiina qaasifan ay riixan dabayl, waa dabaysha daran. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ay caasifan wahiya riixu shadiid, qaasifan ay caasifan dabayl daran inuu idiin soo diro oo min ariixi dabaysha ka mid ah, fayuqriqakum markaasna uu idinku qarqiyo Alla subxaanahu watacaala bimaa shay sababtii kafartum aad ku gaalowdaan. Tuma intaas ka gadaal laa tajiduu heli maysaan lakum adinku calaynaa korkeenna bihi tabiican cidna soo raacda, muaaliban weeye cid maaragtay noo soo raacdo, walaa yakhaafu cuqbaaha weeye tafsiirkeedu. Alle ma cid baa weydiisata maaragtay ka daba timaado oo tiraahda maxaad waxaa u samaysay? Waa maya. Cid noo soo raacatana oo idinsoo doonta heli maysaan. Walaqad wallaahi waxa dhabo xaqiiqa karamnaa waanu karaamaynay bani aadama, bani aadam waan fadilay, waan karaamaynay bani aadam, reer bani aadam waan fadilnay. Marka Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay fadligan waan waxa weeye gacmahaad wax ku cuntaan aadamayow, dadka kalena hadda waxay ku cunaan afka bay la aadahayaan shaygii. Mar kalena wuxuu yidhi dee caqliga weeye waxa lagu fadilay. Daxaak wuxuu leeyahay hadalkan weeye. Cataa wuxuu leeyahay waa istaagnidan labaan ku soconaa, xayawaan kalena afar bay ku socdaan. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waa suurada xasano, waa suurada wanaagsan. Qolo kale waxay leeyihiin ragga gar baa loo yeelay, dumarkana timo dhaadheer baa loo yeelay. Qolo kale waxay leeyihiin arrimo badan baa loo sahlay. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa ka mid ah fadligan la sheegahayo waa khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii Nebi Maxamed baa ka mid ah, iyo maaragtay kuwa ugu khayr badnaabaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed keliya maahan. Kuntum khayr maaragtay maadaama aad wanaagga iyo aad khayrka asfartaan ahi. Waxamalnaahum waan idinku xambaarnay filbari, barrigii baan idinku xambaarnay, oo macnaha berrigii baa laydin goglay weeye, ee cala adawaabi wa fi lbaxri cala asufuni, saasaa loo jeedaa. Berrigii baan idinkaga dhignay waxaad fuushaanoo idinkaga yeelnayo, macnaha waxaa loola jeedaa awrtii iyo baabuurtii iyo diyaaradihii baan berrigii idinkagu samaynay. Wa fi lbaxri ay cala sufuni, baddiina waxaan idinkaga samaynay waxaad fuushaano doomihii ah.
Warasaqnaahum waanu irsaaqnay min aayibaati, waxyaabihii wan wanaagsanaa. Wafadalnaahum waanu ka fadilnay calaa kathiirin in badan miman ka mida khalaqnaa aanu abuurnay tafdiilan fadilid. Marka halkaani wax yaraan ku istaagno, malaa'igta iyo bini aadamka iyaa fadli badan. Mu'miniinta ah, mu'miniinta, qofka mu'minka iyo malaa'igta, qofka mu'minkaabaa fadli badan oo iimaanka laga helaya camalka saalixa ah. Sababta oo shahwo annaganu horey baan arrintaa uga soo hadalay, tafsiirkii hoose oo fawaa'idkii baan uga soo hadalay. Yowma wadkur xus yowma maalin nadcuu aanu yeerayno kullu unaasin naf kasta, ummad kasta, ummad kasta biimaamihim imaamkoodii. Marka imaamkani muxuu yahay? Xasan iyo Abu Cali waxay leeyihiin camalkoodii baan loogu yeeraya. Qataade iyo Mujaahid waxay leeyihiin binebiyihim, nebigoodii baa loogu yeeraya. Abu Saalix iyo Daxaak wuxuu leeyihiin bikitaabihim, kitaabkoodii baa maaragtay hormuud u noqonaya. Waa kitaabkan maanta inta akhrinayna. Markaasuu leeyahay rabbiyo wuu i akhriyey, rabbiyo wuu i fahmay, rabbiyo waa igu dhaqmay. Qolo kale waxay leeyihiin kitaabku, Qataade mar kale wuxuu leeyahay kitaabku waxa weeye waa kitaabka kiraaman kaatibiin, kitaabka ay qorahayaan. Marka intaasoo dhan waa ku jiraan. Faman ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhrinayaan kitaabahum kitaabkooday akhrinayaan oo ku farxayaan. Walaa yudlamuuna la dulmin mayo fatiilan, fatiilan xuub timireed. Xuubka timirta waad aragtay soo ma? Wax xuub timir la egna ma la dulminahayo. Allahu akbar. Laa yudlamuuna fatiila waa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa iyo garsoorkiisa weeye. Xuub laf timireedna la dulmin mahayo, xuubka lafta timirta wax la eg xuubka saaran lagu dulmin mahayo. Waman ruuxii kaana ahaaday fii haadihi ay fi dunya adduunyadan acmaa mid indhool ah oo xaqii aanan fahmin oo diintii aanan fahmin oo kitaabkii alla aan akhrinin, nuur xaggee buu nuur ku helaya? Waman lam yajcal illaahu lahu nuurun famaa lahu min nuur soma fahuwa kuwaasi fi laakhirati aakhiro acmaa, asagaa indhalo, indhool, indhool aakhirana waa indhool weeye. Sababtoo ah qofka adduunyada diintan iyo qur-aankan alla fahansiin hadda aakhirana waa indhool. Wa adallu asagaa baadinimo badan sabiilan xagga maaragtay wadadana. Wain kaaduu waxayba sigeen Nebi Maxamedow layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can aladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonay ilayka adiga. Gaalada iyo munaafiqiintu Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa meel kastay uga imaan jireen, meel kasta jambal baa la tuurayaa, keer baa la tuurayaa, waa ku raacaynaa, ku rumaynaynaa, isaan noo samee. Marka Nebi Maxamed Allah sugay aayadahan soo socda waa tusaale annagaa nala tusaalaynaya. Qofkuna alla wuxuu ku sugaa waa ikhlaaska iyo mutaabacada. Haddaadan ikhlaas iyo mutaabaca ku shaqaynaynin, islaantii jinka ayadoo wareegaysay baa caajis kugu ridaysa. Marka aada hala isu ilaaliyo. Can aladii kii Nebi Maxamed oo awxaynaa aanu ku waxyoonay ilayka adiga litaftariya inaad ku been abuuratid calaynaa korkeenna hayrahu waxaanan ku waxyoonin wax qayrkiis ah inaad ku sheegtid. Markaas marka liyaftinuuka liyasrifuuka inay kaa leexiyaan xoogaa bal noo soo dabaco maarata waa kaas ah. Waidan goortaas latakhaduuka waxaad ka dhigan lahayd khaliilan kuwa saaxiiba ah oo kuu dhow, kuwa kuu dhow ayaad ka dhigan lahayd. Idan latakhaduuka khaliila walowlaa haddii lala yahay ay hallaa an tabatnaaka haddaanan ku sugin, macnaha cala alxaqi aanan kugu sugin, laqad xaqiiqee kidta waad sigatay tarkanu ay tamiilu inaad u leexatid ilayhim xaggooda shay-an wax qaliilan yar xoga yar baad u leexan lahayd. Ya allaahuma laa taklinii ilaa anfusina tarfata cayn, ilaahu naftayada ma tala saaranayno. Marka walaalayaal waxaa la rabaa inaadan naftaada tala saaran, aad Ilaahay isu dhiibtid. Ilaa cibaadaka minhum kuwa ikhlaaska ku shaqaynahaya waa iga magangelahayaan. Qofka ikhlaaska badanaa ku shaqeeya daa'im buu noqdaa, macnaha shaydaankii jambal uma tuuri karo, waxba magaciisin karo, wahaakada halmujar. Laakiin kan kale meel buu ka tuuraya. Idan goortaas la adaqnaa waana dhansiin lahayn dicfa alxayaati Ay low facalta dalika wey, haddaad saa samayn lahayd, dicfa alxayaati ay dicfa alcadaabi fi lxayaati, adduunyada dhexdeeda ayaanu cadaab labanlaabah kugu dhadhansiin lahayd. Wa dicfa almamaati wa aakhirana, wa dicfa almamaati ay dicfa alcadaabi bacda almamaati ayaanu kugu aakhirana cadaab labanlaab ah ayaanu kugu dhadhansiin lahayn. Waa saas weeye, yacni adcafnaa laka cadaaba fi dunya waalaakhira, macnaheed waxa weeye waxaanu ku labanlaabi lahayn addunya aakhiraba cadaabka. Waa sidaas weeye, macnaha kugu xanuujin lahayn. Uma intaas ka gadaal laa tajidu maad hesheen, laa tajidu heli maysid, laka adigu calaynaa korkeenna nasiiraa, cid kuu hilisana maad helaysid. Ilaahay una sug.